Aniga hadda waxaan wadaa riwaayad silsilad dheer oo la yiraahdo Sodcaalka Fanka iyo Soo Celinta Dhaqanka. Sodcaalka
Fanka iyo Soo Celinta Dhaqanka.
Waxa weeye dadkan yaryar inaan u sheegno fanku siduu ahaan jiray. Ayaga la-aantood annagu waxba ma nihin. Maxaa jira, annagu waa duqownay, waa ka tegaynaa meesha, ayagaa u haray. Laakiin waa inaan tusaaleyno sidii wax loo samayn jiray, sidii loo kala dambayn jiray, sidii dhaqanku ahaan jiray. Ilmaha yaryarka codadka macaan, caruurta ka yaryar ayaa fiirsanaysa oo arkaysa, waxayna u yihiin role model. Waa yani waa habkii ay raaci lahaayeen wey. Marka habkaas waa inaan iyaga naftigooda aan wacyigelin u samaynaa oo u sheegnaa waxa qaladka iyo waxa sa'a, ilaa la-aantood meel nooma furnaan karto, fanaaniintuna hore uma socon karto. Marka waxa weeye walaale, waa waxyaalo badan oo isku qaldan baan saxaynaa, weliba riwaayadaan samaynaynaa. Anigu waxaan ka soo horjeedaa weliba oo aan ka soo horjeedaa, Cabdikariinow, riwaayadan Hindiga oo dadku Soomaaliga intuu ku bedelo musalsalkan beenta oo dhaqankayaga ahay
Ay daawadaan, musalsalka. Ereyada baktiga.
Oo ereyada ahay.
Waa ku kasbayaha.
Ilmaha yaryarka
Bal kasbay xataa.
Aad iyo aad.
Waa ku kasbaya. Af Soomaaliga ereyada la bedel.
Ilmaha Maya, Hataa dhaqankeenni ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma.